Assalaamu calaykum. Horumarka tiknoolajiyadda awgeed, baraha bulshadu waxay noqdeen kuwo cid waliba si fudud ku heli karto. Inkastoo ay leeyihiin dhinacyo togan barahani, haddana waa seef laba af leh. Isticmaalka xad dhaafka ah ee baraha bulshada amba isticmaalka siyaabo qaldan ayaa waxay keeneen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin kuwo nafsi ah, kuwo bulsheed iyo kuwo caafimaadba. Dhibaatooyinka isticmaalka xad dhaafka ah ee baraha bulshada waxaa ka mid ah hurdo la'aan amba hurdo yari. Badanaa qof kasta waxa uu daalacdaa baraha bulshada isla waqtiga sariirta uu kor saaran yahay, taasi oo saameyn taban ku yeelatay hurdada. Dareenka hurdo la'aanta. Cilmi baarayaashu waxay tilmaameen in iftiinka ay soo saaraan telefoonada casriga uu saameyn ku yeesho soo deynta melatonin, taasi oo ah hormoon mas'uul ka ah hurdada. Sidaas daraaddeed, waxaa fiican in aad ka fogaato baraha bulshada, gaar ahaan aamin ku habboon inta aanad seexan ka hor. Saameyn maskaxeed. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyay ee uu Maraykanku sameeyey, gaar ahaan kii lagu sameeyey jaamacadda New York, dadka barta Facebook adeegsada waxay soo bandhigeen cilmi baarayaashu in 76% ka qaybgalayaashu bartan ay isticmaalaan inta ay socdaan, 40% ay isticmaalaan markay baabuurta wadaan, 63%na ay isticmaalaan marka ay dadka la hadlayaan. Barayaashu waxay xoojinayaan in kororka boqolleyda isticmaalka baraha bulshada uu siyaadinayo isu dheelitir la'aanta garashada iyo habdhaqanka maskaxda. Isticmaalka xad dhaafka ah ee baraha bulshada lagu wada xidhiidho waxa ay khalkhal ku keenaan shaqada maskaxda. Murugo amba uur ku taalo. Dadka adeegsada baraha bulshada badankoodu waxa ay kala kulmeen niyad jab dadka kale. Cilmi baadhis Canadian ah waxay tilmaamaysaa in dhalinyarada baraha bulshada daalacda waxa ay wax ka badan 3 saacadood maalintii ay leeyihiin astaamo niyad jab, walwal, cadaawad iyo in ay ka go'doomaan bulshada inteedii kale. Qodobka afraad, feejignaan la'aan. Balwadka dhigashada baraha bulshada ku wada xidhiidho waxa ay keenaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin culays iyo hurdo yaraan, taas oo iyana saameyn ku yeelata awoodda diiradda saaridda qofka, hoos u dhac ku yimaada feejignaantiisa iyo ardayga oo awoodi waaya inuu cilmigiisa si wanaagsan u qabto. 5, wax soo saarka shaqada oo hooseeya. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Maryland waxay tilmaantay in baraha bulshadu ay carqaladeeyeen wax soo saarka shaqada. Taasi waxa ugu wacan dad badan oo daalacda baraha bulshada marka ay shaqadooda ku guda jiraan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay tayada shaqadooda. Ka go'doomidda bulshada.